Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaha markii dagaal la qaado iyo markii dagaal la galo inaad noqotaan niman runtii cadowga meydkiisa iyo qoryihiisa inay keenaan mooye aan iyaga meel ay maxay ahayde tabardarri ka muuqata aan taagnaanin hadduu Alla idmo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan saaka aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan halkan oo ay iigu dambeysay sanadkii hore dhexdiisii markii aan ku tala jirnay in aan hadduu Alla yidhaah aan raggaa hadda maanta naga hor muuqda ee qiimaha badan iyo gabdhahaas aan ku soo xarayno, aan imaanay annagoo indha indhaynaynay oo eegaynay say noqon doonto xeradan iyo ciidanka la keeni doono say ugu qalmi doonto iyo qaabkay tahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta ilaa shalay oo idinla joognay ilaa xalay in aan la kulannay wax aada iyo aada u qiimo badan oo sidii aan rajaynaynay iyo si kasii qurux badanba ah, oo ah in maanta intan oo daljire oo naftood hurayaal ah oo qarankooda u soo kacay ay halkan tababar ku gebagabaysteen.
1, 2, 3.
Waxaan rabnaa marka naftiinaad ku tala gasheenba inay u baxda qarankan iyo dadkan iyo dalkan, laakiin insha Allah tababarkan wuu gebagaboobay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa uun loo diyaar garoobi doonaa hadduu Alla idmo shaqo iyo shaqada horteed oo dee ragganu in badan buu meesha joogay, in badan bay maxay ahayd ay tababaranayeen, dad badan baa ehel iyo qaraabo iyo waalid ka imaaday, in iyadana fasaxna la siiyo oo fasaxaas ay dadkii kusoo arkaan. Soo ma fiicna arrintaa? Yaa waxaana la socday dhammaan hoggaanada iyo talisyada qeybahooda kala gedisan ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo taakuladii iyo farsamadii aad ku dhammaysan lahaydeen hawshan ka shaqaynaya. Saaad ogtihiinba dee ciidanku wuu howlo badan yahay, marka mid waa inuu hubkii idin siiyo, mid waa inuu maxay ahayd idin diwaan geliyo, mid waa inuu bangi idiin furo, mid waa inuu caafimaadka idiin dhammaystiro, mid waa inuu isgaarsiinta oo idiin dhimaata idiin sameeyo, mid waa inuu sancada idiin sameeyo. Waxaasoo dhan dad baa ka shaqeeya. Dhammaan dadkii ka shaqeynayey qof kama maqno, maanta xeradan ay wada joogaan. Hadduu Alla yidhaaho maalmahan kooban ee dhowrka beri ee soo socdana dharkan dhar ka bedelan baad qaadan doontaan oo ah dharkii la idinku talagalay hadduu Alla yidhaaho. Qeybteedna hadda ay xerada soo gashay, qeybta kalena ay kusoo daba jirtaa. Muddada aad tababaranayseen runtii macallimiintiina aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Adduunku wuxuuna dhahaa Soomaalidu iskuma filno, wax ma qabsan karaan, in wax loo qabto weeye. Runtii macallimiinta iyo idinku waxaad muujiseen inaan isku filanna. Sideedabana qofku hadduusan isku filnaanin wax uu qabsan kara male, sooma? Waxaan filayaa inay tahay xilligii ugu horreysay ee ciidan intan la eg oo ku tababartay dalkeena gudihiisa oo hal dafco ah uu ka soo baxayo xero ka mid a xeryaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Dadaalkaas macallimiinta iyo taliska dugsiga iyo qeybtaba way ku mahadsan yihiin intii kale ka shaqaysay. Sidaas si lamida idinkaa ku mahadsan oo u adeygay oo u dhabar adeygay inaad dugsigaa aada runtii joogtaan. Waxaan xalay soo dhex maray xerada, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaan is aragnay, sooma? Xalay yaan is aragnay? Yaa dadka qaar baa is aragnay, qoladaas dambe gacan taagaysi. Waa mahadsantihiin. Runtii aada iyo aad baan ugu farxay xeradaas intaas la eg ee intaasoo kun oo ciidanka ay ku xaraysan yihiin oo buuq iyo qaylo iyo waxba uusan ka jirin.
1, 2, 3.
Dad intaa la eg oo shanqar la-aan ah oo sidii ciidan lagu yaqaanay saxda ahayd u aamusan, nin walba geedkiisa hoosta uga jiro.
Nin walba meel yar uu habaystay, meeshiisa uu ku jiro. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay, waxaana ii soo baxday inaad tihiin insha Allah kuwii soo gebagabayn lahaa inta yaree hadhay halgankii ay mujaahidiin badan u shahiideen, dhul badan maxay ahayd ay ku xoreeyeen, inta hadhayna kuwii cagta marin lahaa inaad tihiin. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Marka waxaan leeyahay hadduu alla yidhaaho, sidaa aad hadda halkan ku tababarateen, tababarku gacan ku hayn buu u baahan yahay. Waxaa u baahan tihiin tababarku ma dhammaado kow, oo mar walba waa in lagu celceshado. Tababarkuna sida aad hadda uga faa'iidaysato yuu mustaqbalka kugu anfacayaa. Waxaad ogtihiin waxaa la yidhaahdaa dhididka kaa daata maalinka aad tababar ku jirta ee badan ee dhibsanayso wuxuu dawo u yahay dhiigga maalinka ay xabaddu socoto. Soo saas ma? Haddaad maanta aada u dadaashid oo dhidid badan kaa baxo, dadaashid oo dadaashid oo dadaashid, berri markay xabaddu dhacayso way kuu fududaan. Laakiin maanta haddaad leesi noqotid, qof cajislow ah, tababarkii aan si fiican ugu jirin, si fiican aan u weelaynin, maskaxda u gashanin, diyaargarowgiisu iska liito, hadda nin baad is haysaan berri ogow, ciyaarna ma taalo. Ninkaas isagaa marka waxuu kuu aabbayeelaya ma jirto. Laakiin haddaad nin adag oo tababarkiisii ku adkaa oo xifdiyey oo ay wixii oo dhan niyada ku haysta aad tahay, maalinkaas iyadaa waxay noqonaysaa inaad ka adkaatid. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, taliyihii waxaan ahay taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ciidanka aan xukumo ee faraha badan ee dalka jooga baad qeyb ka tihiin, laakiin inaad ka beddelnaataan baan rabaa. Hadalkaas inaad si fiican u dhegeysataan baan rabaa. Ciidanka aan xukunno ee noo jooga intiisa badan waxaa lagu tababaray meelo ka baxsan dalkeenna. Doctariinka iyo caqiidada ay wataan ama fikirka ay wataan intooda badan ee dhanka tababarka ah waa tababaro waddamo kale. Laakiin idinka maanta waxaad ku tababarateen dalkii, waxaad joogtaan dalkii, waxaa idin tababaray xooggii dalka Soomaaliyeed. Cid kale oo meeshaas joogto oo idin tababartay ma jirto. Waxaan rabaa marka maadaamaad intaas aad tihiin inaad ka beddelnaataan dhammaan ciidanka kale. Ciidanka kale shaqo fiican buu qabtay, shaqo fiican buu hayaa, dalka isagaa haya, waxa uu qabtana aad bay u badan yihin. Ciidanku booyad buu isticmaalaa, inaad booyad isticmaashaan ma rabo. Macallimiintiina ma idinkala hadleen? Maxaa laydin yidhi biyaha maxaad ku qaadanaysaan? Yaa dhabarka sooma? Qaabkaad u qaadan lahaydeenna waa la idin baray. Raashinkiina qaabkaad u qaadan lahaydeen waa la idin baray. Raganimo ma aha nin ciidana inuu maanta oo dhan markuu dhaqaaqo uu dhaho booyaddii aawe, hebel aawe. Oo nin baaba is haysaane, ma waxaad kanshow haysaa inaad maanta dhan raadisid booyad iyo hawl iyo waxa aad ku mashquushid? Yaa xilliguu waddanku noo degay ee waxaan cayayaanka ka saarno, xilligaa booyad ma ahe inaad baabuur heshaan ku fikira. Nin walba uu gaadhi wato, ninkii uu alla gaadhsiiyey hadduu alla idmo, oo uu ilmihiisa iyo xaafaddiisa iyo ehelkiisiiyo uu adeego. Laakiin hadda maxaan maraynaa? Xaalad adag baan ku jirnaa. Xaaladdaan ku jirna maxaan kaga bixi karnaa? Tababar adag, xaalad adag, nolol adag, go'aan adag. Waxaan rabaa hadduu alla yidhaha marka ciidankan inuu noqdo ciidankii ka beddelan ciidanka kale, dhanka howlgalka, dhanka nolosha, dhanka socodka, dhanka qorshaynta iyo dhanka ay nooc walba oo loogu talagalay ciidanku inuu u noolaado. Waxaan rajaynayaa insha Allah in badan baan idinla hadli doonaa, sababtoo ah hadda inaan intaan idin soo hor istaaga in yar idin dhaho macno badan iima tarayso. Waxaan rabaa waxa iga dhex guuxaya een rabo in uu ciidanka u hagaago kuwii hagaajin lahaa inaad noqotaan. Waxaana filayaa inaad tihiin Dadaalkiinna iyo samirkiinna iyo halkaad ku tababarateen iyo saaad u adkaysanaysaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa hadduu alla yidhaaho, wax walba niyadu ka go'aa, shay walbana niyadu ka bilowdaa. Innama alacmaalu binniyaati waa xadiiska. Qof walba inuu niyadiisa gashado, qof maanta ka dambeeya oo dalkan iyo dadkan u maqan inuusa jirin. War arrintaa ma qaadateen? Qof walba inuu qaato maanta dalku wuxuu sugayo waa adiga. Haddaan hagaajisano dalkeenna, haddaan maxay ahayde aan ka xoreyno waxyaalahan yaryarka ee caqabadda ah oo ummadda horumarkii iyo hagaaggii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo sharaftii iyo qarannimadkii intaba ka hor taagan, dee qaran taagan oo sharaf leh oo qiimo badan baan noqonaynaa. Wax walbana go'aanka dadka unbuu ku xidhan yahay. Niman baa damca inay dalkaas wiilal yaryar oo masaakiin ah oo ehelkeenna ah oo ilmaheenna ah inay 24 saac dalka ku qasaan oo 24 saac ay ummadda ku dhibaateeyaan, oy ka dhaadhiciyaan inuu isqarxiyo, oy ka dhaadhiciyaan hooyadii iyo waalidkii inuu dilo, oy ka dhaadhiciyaan inuu ummaddan ka hor istaago wax walba, horumar, wanaag, diintii oo la suurad xumeeyo, sharaf darri oo dhan noo keenay. Waxaad og tihiin maanta halka aan joogno, haddii dalkeennu uu nabad noo ahaan lahaa oo nimankaas shayaadiinta ah iyo inta la midka ah ee ka shaqaysa dib u dhaca dalkan aan iska qabanno, inaan maanta gaadhayno meel sare. Waxaa la isku waafaqsan yahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad si deg dega horumar iyo wanaag iyo nabad u dhisi kara. Waxaad ogtihiin meel walbo ay maanta Soomaali joogto, hadday adduunka tagto inay macno ku yeelato. Waxaan rabaa marka hadduu alla yidhaaho, dadka Soomaaliyeed waa dad dhiiran, waa dad horumarka jecel, waa dad nabadda jecel, caqabaadka yaryar ee haysta laakiin waxay u baahan yihiin dad caqabaadkaa ka hor qaado. Dadkii caqabaad ka hor qaadayey ee loogu talagalay in dalkan ay wanaag gaadhsiiyaan waa idinka, waa innaga. Dadkaas waa innaga. Waxaan rabaa marka hadduu alla yidhaaho, yaan hadalka idinku dheeraynin, diyaargarow dhaba inaad gashaan oon u galayno hadduu alla yidhaho insha Allah inaan si deg dega isbeddel u sameyno. Diyaar ma utihiin isbeddel inaan samayno? Waxaan rabaa hadduu alla idmo in aad wixii aad barateen iyo wixii aad faa'iidaysateen si fiican loo weeleeyo,